Ninkan hadda wuxuu ka soo jeedaa Cabudwaaqu ka soo jeedaa, kaas Cabudwaaqu ka soo jeeda, kana Cabudwaaqu ka soo jeeda, anigu waxaan ka soo jeedaa Cadaado, kana Cadaado ka soo jeeda. Hadda maa kala qaadanno intayadaani, maa kala qaadanno waxa aan kala qabno oo aan ku dagaalamayno, xagga aan kula dagaalamayno maa kala qaadanno haddeer.
Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalkan si shuruud la-aan loo joojiyo oo aan wiil damba naga dhiman.
Anoo magacayga iyo magaca jaaliyadaba ku hadlaya, waxaan baaq nabadeed oo maaragtay walaalayaalow, waxaa la yidhi xabad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, inaad qaadataan nabadda iyo wada noolaanshaha, kala guuri maysaan kalena tegi maysaan meel. Maalin kastana dadku inuu dhinto annaga magac xumay noo tahay, waxayna noo tahay runtii walaal maaragtay maanta noo tarmi lahay oo ilmo noo dhali lahay inuu ku dhinto oo halkaas hooyo ku gablanto oo naagu ku maaragtay ay ku noqoto garoob, ilmo agoomma ku noqdaan. Waxaan soo jeedinaynaa si naxariis leh, annagoo runtii ka danqanaynaa waxaa dhacaya oo dhan, in nabadda la qaato.
Annagoo ka kooban oo xildhibaano, wasiiro, haddii allakuusan odayaal, cuqaal, culummo isugu jirna, intaa isugu jirna, waxaannu codsanaynaa dagaalkaas wax faa'iidaa iyo wax horumara oo uu leeyahay ma jiro. Dagaalkaas in la joojiyo, si sharuudlaana lagu joojiyo, culummadu inay ka hadlaan, maamulka Galmudug ka hadlo, cuqaasha iyo waxgaradku ka hadlo, hawshaas sida ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan in loo dhex galo. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, soo noqon mahayaan. Inta dhaawacaana waxaanu leenahay Ilaahay u boogadhayo, Allah ka kiciyo.
Dagaalkaas socda qof faa'iido ugu jirta ma jirto, wax guulaho laga gaarayo ma jirto. Galmudug intay nooleed dadaa la dilayay, waxaan codsanaynaa inaan dad dambe la dilin. Waxaan kaloo codsanaynaa in maamulka iyo waxgaradka iyo culummada iyo dadka ehlu caqliga u ay fahmaan nabaddu inay muhiim u tahay Galmudug iyo wada noolaashaha iyo walaaltinimada. Intaas baaqanagu waa mid nabadeed, siyaasad ma ahan, dhan kale kama lihin. Waxaana dhibaya colaadda iyo dhimashada iyo dhibka ina haysta ayaana dhibaya, waa in la damqanaynaa.
Waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa annagoo ajaaliyadda Lastar ee ka soo jeeda deegaankaas Galmudug in la joojiyo dagaalkaas. Wax faa'iido dagaalkaas sida khiyaarta hore u sheegay laga gaarayo ma jirto. Waxaan codsanaynaa dagaalkaas inay u kacaan odayaashu dhaqanka, culummada, haweenka, waxgaradka si loo joojin lahaa. Wax dagaalkaas faa'iido laga gaaray male. Waxaan kaloo codsanaynaa maamulka Galmudug inuu arrintaas u istaago mas'uuliyaddiisa.
Soomaaliya intii anigu kolley aan noolaa Galmudug waa lagu dagaalamayey. Qolooyinka haddeertaan dagaalamayaana waa ay dagaalamayeen. Qolo inta balaayo lagu dhigay, la riixay, meel shishe la geeyey, reer Cabudwaaqna meeshaasunbay joogaan, reer Cadaadana meeshaasunbay joogaan. Aniga garaadkay qolo ma aragtaaye lib gooniya soo hoysayna ma garanayo, wax allaale wax laysku hayana ma garanayo. Ma baraagba ma dhulba, dhulna lama kala kacsado, tuulona tuulo la riixo oo ma aragtaa mid kale lagu waxeeyaahay ma jirto, qabiil inta la gumaado balaayo lagu dhigaahay ma jirto. Mar allaale markii raggu uu naga dhammaadana waxaan arki jiray ayagoo inta isu yimaado geed hoostii isugu yimaado yidhaahda waa heshiinoo gabdhaan isi siinay. Waa goorma? Waa markii raggii dhammaadeen oo gabdhaha ayaa ka dhalaya balaayada, yaa la siinayaa, magtaa la qaadaya yaa la siinayaa. Waxani wax ma aragtaa weligood soo jiray weeye.
Waa insha Allah reer Cadaado, reer Dhabbad, reer Caabudwaaq, intaa deegaankaas waxaa weye dhammaantiis waxaan rabnaa inaanu baaqaa dirno dagaalka in la joojiyo. Dowladda federaalka aan ugu baaqaynaa inay arrintaas waxa weeye gacan xoogla ka qaadato. Dowlad goboleedka aan anagu ku matalno ee Galmudug oo dhibaatadaas iyo dhibkaa meesha ka jirana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kaalinteeda qaadato.
Haddaan nahay jaaliyadda Galmudug, gaar ahaan ka soo jeeda magaalada Cadaado iyo magaalada Caabudwaaq ama Dhabbad, dagaalada ka dhacaya oo sida macni darrada u dhacaya oo dadka shaydaanka shaydaan isku diray walaalaha ah inay dagaalka joojiyaan. Xabadaasu horaa loo sheegay xal kuma jiro, walaalnibaa dadku ka dhaxaysa. Deegaanku dadku waa la egyahay, deegaanku waa deegaan weyn, wuu wada deeqaa. Hadday beera ka dhiganahayaan iyo haddii ay xoolo daaqsanahayaan iyo haddii magaala intaba waa deegaanku waa deeqaa.
In mataqaanahay maantay wiil laga dhinto oo si bilaasha looga dhinto, baaqaan waxaan u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama kuwa Galmudug ku nool Oo dhibaatooyinka muddooyinkan lasoo dhaafay ay dhex taallo, waxaan leenahay hala joojo dagaalka, dilka hala joojo, yaa wiil naga dhimanin. Wiilka dhintaa soo noqon maayo, hooyada dhasha waa gablame, ciyaalkiisii oo dhalay waa agoon. Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalkan si shuruud la-aan loo joojo.
Marka Ilaahay ha laga baqo oo ha layska daayo aakhiradiisa, nin walba ha ilaalsado. 2 mitir buu gelayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Haddaad milyaneer tahay iyo haddaad madax tahay iyo haddaad wax walba tahay. Waxaan ku soo khatimayaa ninkii adduunka ugu taajirsanaa waddamada muslimiinta oo Twin Towerskan ee Imaaraadka lahaa, musqulihiisa iyo markii laga sheekaynayay iyo sinkiyadiisa iyo gurigiisu dahab buu wada ahaa. Maalintii la xabaalayeyna waad ogeydano marcad buu kala tegey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.